Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan oo isboortiga saakay. Maxaa update wararkii cayaaraha? Waxaa lagu leeyahay RB Leipzig waxay diyaar la tahay inay dhinto lacagta lagu heli karo ninkii ahaa Benjamin Sesko. Yaa u dhimehe? Arsenal waa ka baxday kiiska dhan. Arsenal intee dalbatay Sesko ah? Waxaa la dhahay 90 milyan keena. Gyökeres wuxuu iska ahaa 60 milyan. Allahi, Arsenal maxaa ka qaldan? Gyökeres aba 60 milyan goolo lahuba kuu dhalinaya. Ninka aan la kasayn intee oo 90 milyan haddana lasii dhaha qiimihiisa, anu waa la yaabanaabo. Marka go'aanayba qaateen ba Arsenal, waa ka baxeen ninkaas dhan. Waxaa la aaday Gyökeres, Gyökereskiyaa la qaatay. Hadda waxaa lagu leeyahay waxay qorsheynayaan RB Leipzig inay dhimaan lacagta lagu heli karin. Maxaa la helaya? Naadigii rabtib waa ka baxday. Dhanka kale, ninkii ahaa yarkii Garnacho, waxaa lagu leeyahay Chelsea waa main targetkeeda ugu weyn ee hadda suuqa waa Garnacho lagu leeyahay. Manchester cada loo boobooyaa, wallahi waa la boobooyaa nimankan. War cunugan xoogo adii bedel bedel iyo gadaal gadaal iska kaa naqan karaa ninkaane hadduusan line up isii ku dhihin. Hadda waxaa leeyahay Chelsea targetkeeda suuqa ugu weyn ayay ka dhiganaysaaba Garnacho, waa main targetkeeda waa lagu leeyahay. Way rabtaa maaha, target uu yahay ninkan. Hadda haddiiba ninkan la keeno, garabkaas Chelsea waaba ka maqan yahayba. Joao Felix waa soco waaye, Sancho waa soco waaye, Madueke waa direen. Ay Chelsea hadda ninkan Palmer iyo asaga iyo waxaa isleeyahay niyo, wallahi ninkan meesha inuu dib ku noqdaa ka baqa. Marka hadda waxaa leeyahay Chelsea target ayay u tahay ninkii ahaa Garnacho. Marka Garnacho asaga xitaa suu Rashford u baxay meeloo like saar iyo naadi walba waxay soo aragtay post like post walba u arko like iyo waxba ku qabanayo macnaha. Marka Chelsea target u ah leeyahayo. Chelsea garabkaas ninkaana u dheeli jiray, ninkii Joao Felix ah waa kana wareega ku dhacay, su u wareegaya. Waxaa leedahay waxaana keenay ninkiisu u wareegaya. Hadda mar asalkiisa Benfica waa ka soo cayaaray, inta waa yimid Chelsea, Atletico waa tegey, Barcelona waa ka dhacay. War ninkan wareeg uma dhinna, waa la yaryahay macnaha. Portugal line up lagama helo. Hadda ugu dambeyn hadda waxaa leeyahay asagana meeshaas ka dhacay. War ninkaas socodkiisa badan waa baxa, waa baxa. War Talyaaniga xitaa waa ku arkay, AC Milan ma aha, AC Milan sanadka ugu dambeeyay meesha ku arkay. Waa wareegiisa bata ninkan, hal meel kuma raago, xirfadiisa waa luntay. Line up meesha meel walbuu tagana line up kama helo, gadaal laga keenaa. Marka maqaarkiisa ninka waa u dhamaataa leeyahay hadda. Laakiin kolley Portugalkaas hadduu wax ka helayo lama hubo, laakiin macquul in nin weyn waayo waa idiin soo boqdo ahaan u dheelsiiyaan. Ninkii ahaa Rashfordna isagoo ka hadlayay ku biiritaankiisa Barcelona wuxuu leeyahay sanado badan ayaan daawaduu leeyahay ninkan Barca maqaarkeeda aad baa u jeclahay, aad baan ula dhacaa uu leeyahay, waana xiiseeyaa kubadda ay dheeleyso, pressing hadduu ahaado, hadduu ball position ahaado, hadduu attack ahaado. Marka wuxuu leeyahay ma aha naadi oo hadda keliya aan imidoo waan daawan jiray ayada, waana taageeraa uu leeyahay xidig walba oo Barcelona ah. Marka kolley halkaana imaado le waa cimaamad loo tuurinayo ninkan. Xitaa waxaa lagu leeyahay 8 sano ka hor ayay ahayd maanta oo kale markii Luka Modric la siiyey lambarka 10aad. Dhac Modric 8 sano lambar 10 wataa, ruuxaan saa'id waaye. Luka lambarkan wax qataaba la waayay miya Real Madrid macnaha. Maantana ninkii ahaa Mbappe ayaa lambarkii gacanta laga saaray moogta. Marka Luka maadaama uu baxay uu ka dhacay AC Milan, walla xariif waay. War Sacuudi maxay isaga aadi waay? Walba Ronaldo muxuu isaga tegi waay meesha? Saa kala kicis u baahane asaga iyo Brozovic iyo wala waa raaxaysan lahaa. Macalinkii oo horta sanadkan waxaa xifaaltan ee mataqaanaa macalinkii Al Hilal intuu baxay Al Nassr u tagay, taasaa xifaalta ka dhigay suraalka Sacuudiga wallah. Marka kolley Modric waxaa leeyahay 8 sano kahor maanta kale ayuu lambarkaas xirtay, ugu dambeyn waa laga qaaday. Endrick yarkii ahaana waxaa leeyahay waxaa macquula lambar 9-ka oo Mbappe laga qaadayo ayaa loo saadaalinaya, laakiin waxaa leeyahay wuxuu loolan kala kulmi doonaa ama kala kulmi karaaba Gonzalo Garcia. War cunugaasaa kacsanaaday ninka hadduu dhaawacmo xitaa ninkan Endrick hadduu sii dhaawacmay ilaa September dhamaadkeed, October oo jiraa. Marka waxaa laleeyahay number 9-ka Mbappe hadda laga qaaday, maadaama Mbappe dish la siiyey, waxaa macquula number 9 ninka in la siiyo, laakiin loolan ayuu kala kulmayaa Gonzalo Garcia. War cunugaas xilli fiican ma soo bixin, Garciahan xilli fiican ma soo bixin ku dhahay. Ninkaanoo form isaga jiro hadduu xitaa imaan lahaa ninka formkiisu sii wada lahaa kaas kale looma baqa, laakiin ninkaanoo dansan oo ninkaas soo bax macnaha Garcia uu hore ka kaca macnaha wash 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 waa la yaab. Marka labadooda number 9 waxaa leeyahay mid un waa qaadan doonaa, laakiin mid ku yahay ilaa lama xaqiijin karo. Mbappe lambar diyeeshaha rasmi waa leeyahay, diyeeshaha Madrid Mbappe ayaa noqonayo. Ninkan nambarkaas waa ku haystaaba PSG ha ahaato Faransa, Real Madrid xalay waxaa leeyahay ku dhawaaqday inay ninkaas siinayso lambar 9-ka. Marka aan iraahday lambar diyeeshaha oo 9-kan laga qaadi doono.
New number 10 ayuu noqonayaa oo Real Madrid ninkii ahaa Kylian Mbappe. War nambarkaas waxa kaloo la siiyaa ma jirin. As wuxuu ku fiican yahay Satara baa ku dhima, Undishaara baa ku dhima, xil fiican uu kusoo aada. Haddana Sati hadduu xilligan oo Satara baa yaa jooga meeshan balaa joogto Vini, ma Vini oo haddaba kurkuuritaan ku jiro, hadda isdhahay ninkaana yimid, asaa meesha cirka kala wareeg, goolintii qaaday, asaa meeshii laga buunbuuninayo, soo isdhahay xasidnimo bilaabay. Haddii la dhihi lahaa lambarkaaga xitaa qalqal ku jiro, hadduuba taagan yahay lacag badan halisiiyo, dii kale waa baxa. Wuxuu isleeyahay jaaniskan ka faa'iideyso. Marka new number 10 ayuu noqonayaa Kylian Mbappe sanadkan. Marka xitaa waxaa arkaya ninkii ahaa Mbeumo Brian wuxuu ku micinaya inuu kusoo biiro Manchester United. Wuxuu ku leeyahay waxaan qaatay jaaniska ugu fiicnaa oo aan kula saxiixdo naadiga riyadeyda ahayd jidda. War wuxuu leeyahay naadiga inaan maaliyadan inaan xirto ku leeyahay oo aan matalo Manchester United riyadeeda ahayd. Marka wuxuu leeyahay hadalkiisa ugu horeeyay markuu xidig Manchester noqday, hadalkiisa ugu horeeyay kasoo baxay uu ahaa macnaa marka la wareysanayo, wuxuu leeyahay waxaan qaatay go'aanka ugu fiicnaa oo aan ugu biiray Manchester United maya, go'aankii ugu fiicnaa ayaan qaatay oo aan ugu biiray naadiga riyadeeda ahayd, fanaanada inaa xirtana aad baa ugu hamin jiray. Marka hadalkiisa ugu horeeyay, first time uu hadla, waxaa lagu leeyahay ninkan tani markuu kusoo biiray hadalkaasaa laga hayaa. Wuxuu leeyahay Manchester riyadeeda ahayd. Ninkii ahaa Kunahan wuxuu leeyahay Manchester riyadeeda. Horta Kunaha waa iska caddaa inuu Manchester imaanayo, sababtoo ah kulanka Wolverhampton isku baxayay macalinka labada qeybba, qaybta horan wuu la hadlay, wuu la hadlay, qaybta dambena wuu la hadlay, wuu la hadlay, processkiga qeybaa ka tago dhaaniyo meesha iga imow, meesha wax nafle kuma hayo aniga. Marka okay, war ani suuqaana ku dhahay dadka aan kala mamaareeyey, maaragtay sa u kala maareeyey oo u dhacday macnaha. Wararkan fiiri, suuqa markii saas loo furayay Gyökereska xitaa waa kana asagana suuqa markii saas loo furayay Gyökereskan waxaan dhahay ninka Arsenal ha ku biiro, sababtoo Arsenal 9 ay ka dhimatay. Arteta meesha laga haysto ma yaqaano. Arsenal 9 ay ka dhimatay, weerar ay ka dhimatay. Ninkan xitaa garba xitaa iska roon yahay, war Martinelli iska roon yahay, xitaa dhulka ba ha fiiriyo, laakiin kubad waa soo galaa, waa keena dhamaystirkiya maqan. Saka kaligiis Odegaard wax waa caawina, laakiin yoo caawina Saka bisoo quudiya. Waxaan dhahay meesha striker ka maqan, Gyökereskaas macquul. Asagana anigu waxaanba dhahayba hadduu Chelsea iyo Manchester United uu ka dhacana kubadiisaba asaa isla haraa dhahayba ninkan, waayo hay sare waaye, form uu ku jiraa, waa inuu tagaa naadi form ah oo ka maqan striker bis sida Arsenal oo kale. Top bay ahayd meesha, go'aan fiican uu qaatay. Mbeumo asaga naftirkiisa ma ahan maanta xidig warada Mbeumo iyo haddii la fiiriyo Gyökeres la qaadanaa. Mbeumo ma ogtahay ma aha nin maanta oo naadiyaal waaweyn ka hor yimid oo dhabarka saa. Ninkan dadkii Champions League oo nafta u keenabe xulkan waa aragtay Sweden wadan walba ku aadi wash wash waa dhalinaya yar iyo weyn. Gyökereskan xitaa Thierry Henry oo wax laga weydiiyey ka waran la Arsenal Gyökeres ay keensatay sanadkan wax ma laga fili karaa goolalinta ka waran saa, wuxuu leeyahay waa talented inta hadda aniga aan ka arkay ninkaas. Fiire Henry waaya. Wuxuu leeyahay aniga kuma qiimeynayo horyaalka Portugal, laakiin waxaan ku qiimeeyo leeyahay ninkan xulka. Saa la rabaa Portugal yaa joogo iska dhaaf, laakiin xulka fiiri, xulka ayaa iskugu imaado maanta haddii loo baxayo xitaa Slovenia balaa la iskugu keenay, ilaan dadaa lasoo xulay, iska badaa waaweynka. Marka wuxuu leeyahay ninka aan xulka ku qiimeeyo leeyahay kubadiisa way fadhisaa, xul iyo naadi wuxuu dhahay isku mid inay u tahay arkuu leeyahay, uu gool un dhalanayo, gool inuu ka maqan yahay, weliba laba iyo saddex iyo uu usii caaboon yahay. Marka wuxuu leeyahay ninkan waa striker, Arsenal way ku faa'iidi doontaa wax badan. Henry baas meel kale uu geeyo, wuxuu leeyahay Champions League xitaa anaga macquul meel kale uu ka riday, laakiin Gyökeres Arsenal asagana waa yimid oo hadda number 9 cusub Arsenal. Havertzna waa soo laabtay, laakiin waraa u yeelo 2 sano 3 sano raaxaysanaya Havertz line up iska ahaa, Chelsea kusoo qiyaanta ciidan hadda, laakiin ninaa yimid oo xamaalinayo. Marka kolley intaas asaaka updateska idinka dawgeenayo asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan.